Meeshu waxa weeyaan haddii lagaa tago waad lumaysaa meesha. Maanta waxaa idiin haynaa muuqaal cajiiba, meel aad iyo aad u qurux badan ay dalxiis u tageen aan, laakiin muuqaalo qurux badan aan laga soo duubin maanta. Laakiin waxaan ugu talagalnay muuqaal aad qurux badan inaan ka soo duubno dhammaantiin. Dhammaantiin nala socdaa, asxaab qaali ay la socoto waaweyn.
Aad baad ii salaamaan dhammaantiin.
Maxay leedihiin saaxib asxaabteeda?
Jawi degan oo fiican oo qurux badan iyo dhulka hooyo lagu dalxiisaya, insha Allah.
Meeshu waxa weeyaan meeshan aad arkaysaan, muuqaalkaa idiin muuqdaa waa meeshu, waa meesha quruxda badan leh. Waxaa idin odhan lahaa meeshan imaada. Dad badan baa dalxiis u imid, dad badan baa dalxiis u imid, laakiin aan muuqaalo qurux badan kasoo duubin. Timir baa is haysataa, waxaa la idhaha gun ilaa bar. Waxaan tusi doonaa meeshan aan joogno meel ka qurux badan. Ila socdaa muuqaalkaa, ila dhamaystirtaa insha Allah. Meesha waxaa ka baxda dhir badan oo kala duwan. Geedkan baa ka mid ah. Geedkan markaan hore umaan arag, laakiin nin ila socdaan weydiiyey, Mustafe, waxaan malaynayaa buu yidhi in qansax la yidhaaho magaciisa, in qansax la yidhaaho aan malaynayaa buu yidhi. Waa geed sogsogta u eg. Mustafa, maxaa la yidhaha talow geedka?
Geedkan waxaan maynayaa, Axmedow, dee ina waxaan jeclaa in qansax inuu yahay jeclaa.
Qansax ah, laakiin sogsogtu aad ugu egyahay.
Sogta iyo geedo kaloo kale ayuu aad ugu egyahay.
Oo aad ugu qurxoon. Halkan hoosena tiin baa ka baxay.
Geedkan oo kale isagana waxaa la yidhahdaa qurac baa la yidhahdaa isagana.
Qurac weeyaan, qurac quraxdiisi noo taa.
Quraciisa waa khatar weyn, waa la iska ilaaliyaa moogta.
Hadduu ku madow waa halis weyn.
Qurac.
Keyntan ayaynu dhex mari doonaa. Waa meel wada bira ya xagga hore aan soo tuso, meel laga baqanayo waa meel aad ka baqanayso markaad aragto. Maxamedow, kaa lahay, waa meel aad ka yaabayso. Wow, dhirtu say isku haysato waa cajiib. Kaynta dhinaca kale ayaynu ka bixi doonaa, dhinaca kale. Hey hey, dhinaca kale ayaynu ka bixi doonaa. Meeshu waa waxa weeyaan meel xidha weeyaan, xidha oo wada dhira, laga yaabo inay bahala ku jiraan. Xagga horaan socon doonaa. Meeshu waa wada timir weeyaan. Dhirta u badan meesha ka baxdaa waa timir. Timirta qaar baa dhulka taala oo jiifta. Waxaan malaynayaa inay dabeeluhu soo rideen baan malaynayaa. Iminka waxaan soconnay ilaa 2 kilomitir meelahaas ayaan kayntan agagaarkeeda iyo dhexdeeda aan soconnay. Dadkii kale way ka baqeen keyntan, waxay mareen waddo kaloo xaggaasa. Anigee nin kaloo ay daba socdo xaggaa soo socda ayaa meesha soo marinay. Iskala iskala Maxamed, meeshu waa wada dhir weeyaan. Marka waa meeshu waa weeyaan cajiib weeyaan. Muuqaalka meel qurux badan baa xagga hore ku taala. Meesha iyadana insha Allah waan soo tusi doonaa. Xaggan dhir timira ayaa ka baxday oo qurux badan. Xaggan dhirtan baynu ku dul socon doonaa, ku dul socon doonaa. Xaggaasaynu waddo ka raadsanaynaa. Xaggaasaa fiican baan filayaa, xaggaa fiican baan malaynaya. Xaggaasaan ku boodi doonaa insha Allah. Oh! Maxamedow, soo dheer, soo dheere. Meesha yaa anu libax ku qaadane, libaxyaan ku qaadane meesha. Meeshu waa meel taariikhiya. Waxaan is idhi dhowr boqol oo sano ka hor ayaa lagu noolaa, dad xadaarad leh ayaa ku noolaa baan is idhi. Waayo haddaad aragto meesha inay timir badan ka baxayso, waxaa ku nool dad xadaarad leh ayaa ku noolaa. Yes boss, way kan, way kan ya. Meeshu waa meel cajiib ah. Halkan waan eegi doonaa. Xaggaasaan ka nimid. Meeshaa muuqaalka qurux badan leh. Maanta cadceed ma jirto, waa meel Cadceeddu hadday jiri lahayd waan guban lahayn. In badan baan soo lugeynay, dhididka naga dhacaya waad yaabaysaa. Meeshu waxa weeyaan meel xidha, kuwa meel saa looga laabanayo, kuwa meel saa looga laabanayo. Ya asxaabtii maanta waxay qaadanayaan jawi aad iyo aad qurux badan oo wanaagsan. Meeshu waa meel cajiiba cajiiba. Meesha magaceeda gadaal baa idinka sheegaya insha Allah. Talo waddadii baa la garan laayay meesha la marayay. Halkan aynu maraynaa waxa weeyaan meeshii durdurkii iyo dooxii ayaynu dhex maraynaa. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay meeshaa biyaha dhex markana marina. Waa soo wareegnaa insha Allah, xaggaas ka soo wareegnaa. Biyahani waxa weeyaan biyo durdura oo gu iyo jilaal xilli kasta socda. Waaw, dooxan ama biyahan meesha qulqulayaan dhinac kasta waxaa ka xigaa beero, beerahaasoo lagu beerayo cambaha iyo timirta iyo khudaar ay nooc ayaa meeshan ka baxda. Qaar baa iyaguna xaggaa ku dabaalanaya. Horeen socon doonaa. Xaggaana wax ka muuqda dhir timira oo aad iyo aad isku haysata. Meeshu waa kayn weeyaan. Meeshan ama deegaankan aynu joognaa waa deegaan lagu magacaabo Bixinduule. Waa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waa meel dalxiiska, waa goob ku qurux badan dalxiiska iyo in lagu soo beddesho jawiga. Waa meel cajiib ah, khudaar ay nooc ayaa ka baxaysa. Halkaa waxaa ka baxaya muus baa ka baxaya. Waa meeshan kaalayn odhan lahaa haddaad doonaysiin jawiga inaad bedelataan, meeshan meel ka qurux badan ma jirto. Hadda iminka waan kasii baxaynaa, meelo aanan hore usii maran ayaanu sii mari doonaa insha Allah. Nala socon doontaan muuqaalka.
Magacaygu waana iskiin baraya, magacaygu waa Rudaan Cabdirashiid Xamari. Waxaan ahay mid ka mid a dalxiisayaasha maanta yimid goobtan quruxda badan leh ee loo yaqaano Bixinduule. Goobtani waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, waa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan leh markaasi gobolka Saaxil. Sidoo kale waxay ka mid tahay goobaha ugu qiimaha badan leh dalxiiska.
Ridwaanow, anigu waxaan ka yaabay timirta sida u baxday ayaan ka yaabay iyo quruxdeeda.
Timirtani waa timir ablaga soo gaar haddaad maqli jirtay, waa timir aanay dadka imika nool beerin.
Car car car, we meeshu waxa weeyaan haddii lagaa tago waad lumaysaa meesha. Nin kastaba ninka kale ayuu, nin kastaba ninka kale u ilaashanaya. Mar kasta waxaan ahay qofka ugu dambeeya maadaama aan wax duubayo, sidaa darteed asxaabtu way iga fogaadeen. Waxaan doonayaa inaan gaadho. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Dalxiiska aan ku aadnay Bixinduule halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalkana like gareeya, subscribe gareeya si ay dad badan u daawadaan. Dhammaantiin aad baa u saamantihiin. Waan xiiqsanahay.